Walaac laga muujiyey dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo loo arkay inay ka gaabsadeen ka hadalka arrimaha doorashooyinka. Warbixin umuurahan la xiriira waxaa diyaariyey wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Muddo sanad ah ayaa laga joogaa markii muddaxileedka baarlamaankii 10aad uu dhammaaday dabayaaqadii sanadkii hore, waxaana weli aan lagu guuleysan in la dhiso baarlamaanka 11aad si loo bedelo xildhibaanada muddaxileedkoodu dhammaaday. Qabsoomidda doorashada madaxweynaha ayaa ku xidhan dhismaha baarlamaanka cusub. Doorashada aqalka sare oo inteeda badan la qabtay ayaan weli lasoo gabagabayn, tan golaha shacabkana waa bilow oo laba kursi oo keliya ayaa la doortay, inkastoo doorashada golaha shacabka ay ku bilaabatay khilaaf. Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo in sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka la dhammaystiro doorashada baarlamaanka. Marka la eego shanta dowlad goboleed, waxa ay u muuqdaan kuwa aan u diyaargaroobin qabashada doorasho deg deg ah. Maamulada qaarna khilaaf siyaasadeed ayaa ka taagan, taas oo sii muujinaysa dib u dhac hor leh oo ku yimaada doorashada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowr jeer goob fagaaraha waxa uu ka sheegay muhiimadda ay leedahay in la dedejiyo doorashooyinka, waxaana uu fariin u diray dowlad goboleedyada, balse hogaamiyayaasha maamuladaas ayaa u muuqda kuwa aan jawaab u haynin fariinta ra'iisul wasaare Rooble ee arrimaha doorashooyinka.
Dalka doorasho ayuu galay. Hoolkan quruxda badan aada u jeedaan ee Jenaraal Kaahiyana waxaa maalmo dhoweed ka hor lagu qabtay doorashadii aqalka hoose ama golaha shacbiga ee ugu horreysay. Haddana dalka uu horay ugu sii soconayo doorashadii golaha shacabka. Runtii waxaan rabaa halkan inaan kala dardaarmo, kuna booriyo, kuna adkeeyo, kuna faro dhammaan dowlad goboleedyada, hadday ahaan lahayd magaalooyinka ay ka dhacayso doorashooyinka oo ah 10 magaalo, iyo madaxdoodaba iyo shacabkoodaba inay u istaagaan, dardargeliyaan doorashada golaha shacabka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa arrin degdeg ah oo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inay culays ku saaraan in hawsha doorashada ee golaha shacabka la boobsiiyo, si dalka uu uga gudbo marxaladda aynu maanta ku jirno una galo marxalad cusub ee dowlad cusub iyo nidaam cusub hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo maantay diray qalabkii iyo agabkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka, una kala diray 10-ka magaalo ee doorashooyinka ka dhacayso. Saa darteed wax kasta waa diyaar, wixii awooddeenna ah. Biyo sacbahagaa looga dhergaa, sacbadeenna waa inaan wax ku qabsannaa, cidna waa inaanan sugin. Doorashaduna waa ay dhammaanaysaa insha Allah, laakiin su-aasha waxaa waaye in ay shacabka Soomaaliyeed nagala qayb qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inay u dhammaato. Anigaas ka ra'iisul wasaare ahaan Rooblana aan xafiiska sida ugu dhaqsiyaha badan aan u faariqiyo uguna wareejiyo qofka Ilaahay u calfo hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waa iga go'an tahay arrintaas.
Haddaba maxaa sababay in aan la ogeyn xilliga rasmiga ee lasoo gabagabeynayo doorashooyinka? Maxaa diiday in la helo jadwal sax ah oo lagu wada shaqeeyo? Professor Shaafici Yuusuf Cumar ayaa aragtidan qaba.
Waa run in doorashadii ay dib u dhacday, aanan la filayn in halka soo gaadha, ayna u muuqato labadii sana oo ku darsiga ahayd extensionku madaxweynuhu dalbaday inay si dadban ugu socoto. Waxaa muuqdaa dib u dhac la qorsheeyey si dadban, taasoo laga baqayo inay gaadho sanadka soo socdo dhammaadkeeda haddii aan hadda go'aan laga gaadhin, leanna labadii lagu bilaabay Somaliland waa tii laga keenay cabashada guddiga khilaafaadka loo gudbiyey, waayo gabadhii tartamaysay way xidhneed, raggii soo xulay way niqabnay, balse waxaa la sheegaya dad caan oo beelo kaloo maamul goboleedya inay codeeyeen. Marka waxaan markii lasoo duduubo waxaa muuqato rajo xumo, waxaa muuqato beesha caalamka xataa inay naga niyad jabayso, musharaxiintii inay niyad jabeen oo kala furmeen, shacabka Soomaaliyeedna inuu sii kasii daalayo, halkaasooy ka dhalan karto markanoo kale dhacday inay infijaar dhaco, dadku ayba cisyaan madani inay dhacaan oo shacabku ay baraarugaan. Marka intaa ka hor baa muhiim ah inta la isxakameeyo, ra'iisul wasaaraha loo sheego doorkiisa, maamul goboleedka loo sheega, beesha caalamka ayna ku ekaanin warqad oo laakiin fuliyaan oo ay u diraan delegation, waayo ayagaa maalgeliya Soomaaliya, ayagaa dhaqaalo ku bixiya, waqti ku bixiya, technicalna siiya, waana qasab in warkooda la raaco.
Horaantii sanadkan bishii February ayaa waxay ahayd in la qabto doorashooyinka xilliga oo ku ekaa muddaxileedka madaxweynaha. Hase ahaatee, waxay u muuqataa in sanadka 2022-ka lasii gelayo iyadoo aan doorashooyinkii la qaban. Dhinaca kale, waxaa loo arkaa siyaasiyiinta mucaaradka oo dhankooda labadii sano ee lasoo dhaafay aada u hadalhaya arrimaha doorashooyinka kuna cadaadinayay madaxda dowladda in doorashooyinkaasi ay qabtaan, ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwa ka aamusay arrimihii ka hadalka doorashooyinka. Dadka ayaan iminka waxay aragti iska weydiinayaan sababta keentay in mucaaradkii doorashooyinka uu ka aamuso, maamul goboleedyadii aysan howlihii doorashooyinka ku dhaqaaqin, ra-iisul wasaarahana uu markasta dirayo fariin ku saabsan in la dedejiyo qabashada doorashooyinka. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.